Kaalay kaalay, ma og tahay adi iyo ninkaaga in sixir nila sameeyey labadiina wey, in sixir nila sameeyey oo afkiina iyo wejiyadiina la kala jeediyey? Sixirka noocaasna waxaa la dhahaa asixru tafriiq ayaa la dhahaa. Waa sixirka kala geynta loo sameeyo. Sidaasoo kalena sixirkaas waxaa loo sameeyaa waalidiinta isdhalay, wiilka iyo waalidka loo kala sameeyaa, oo wiilka waa la jeediyaa, waalidkiisaa laga sii jeediyaa, waalidiintana ilmahoodaa laga sii jeediyaa. In sixirkaa nila sameeyey ma ogtihiin? Haddaad famil tihiin wey, haddaad hooyo tahay wey, haddii aad aabba tahay wey. Waayahay, sixirka noocaasa dhibaatada idiin geystane waa dhibaato oo inaba aan caadi ahayn. Laakiin maanta hadduu Ilaahay kala noqdo, cajaladan haddaa ila daawato, calaamadahan aan kuu soo sheegayo commentigana aad ku soo qorto, haddii aad calaamadahan isku aragtay, walaal, hadda walaasheyda baa tahay, walaalkeyga baa tahay, is macnihii iska gaara. Weli ka gaaris baa leedihiin. Cajaladeeda si fiican u dhegeysta, cajalada si fiican u dhegeysta. Markaa idin dhahayane calaamadaha si fiican u dhegeysta wey. Waxaa ogaan kartaa waxa aan sheegaya dhabnimadooda iyo inaysan dhab ahayn, waa kala ogaanaysaa hadduu Ilaahay karaa noqdo. Arrinka koobaad, markii aad gurigaaga imaato, xanuun iyo daal iyo xanaaq misku aragtaa? Waa saddex arrin aan kuu sheegaya. Gurigaaga markaa imaato waad xanuunsan tahay, waa xanuunsan tahay, waa daalan tahay, waa daal aan dhammaanaynin, waa 24 hour ama ma aragtay, waxaa waaye 12 saac haddaad jiifto, sariirtaas jiifto, waa daalanta iyo xanaaq tirabeel ah. Ilmahaaga, gurigaaga, ninkaaga inaba uma adkeysan kartid. Banaanka markaad u baxdo ama shaqo aado ama gaariga aa wadatane, axad kaa caafimaad badan, hadda waa axad adiga kaa caafimaad badan Ilaahay maba abuurinbo. Axad kaa dabeecad wanaagsanna Ilaahay maba abuurinaa la dhihi karaa, oo adiga macnihii sida aad u tahay nadiif u tahay. Axad kaa dadaal badanna Ilaahay maba la abuurinaa la dhihi karaa. Laakiin gurigaaga ma imaatee, inta aan kuu soo sheegayo waa leedahay, daalkiyaa leedahay, allahuma salli calaa Maxamed, xanaaqiyaa leedahay, adiga dhan sidoo baa tahay. Guriga markaa imaata inaad jirato ma leedahay? Haddaa leedahay commentiga laygu soo qoray, dhib ma leh, dhib dhan maba jirabo. Commentiga laygu soo qoray, haa maya, taa iska sii dhaaf. Ma leedahay markii uu ninkaaga uu ku soo waco inaad qanaxdo oo aad dhibsato oo hadallo aad iyo aad u hadal kulul inaad ninkaaga kula hadasho, dabeecad kulul inaad ninkaaga kula hadasho, inaad gabadhaada kula hadasho, in markii uu wanaag uu u hadla aadna xumaanta aa falkiso? Laakiin markii uu telefoon ka dimiyo ama aad telefoonka adi aad dimiso, haddana aad ka shalayso hadalladan maxaad u dhahday xabiibkaagii oo Ilaahay subxaana wa tacaala asiga ku baday, adigana aad badan tahay, maxaad u dhahday? Ka shalaysaa, maxaa u dhahday hadalkan munaasibku ma ahayn. Ama dadkii agtaada joogeen inay hadaladii aad kula hadlaysay saaxiibkaa ama saaxiibtaa, haddaad nin tahay wey, aad raggii isla shaqaynayseen ee ku dhaha, "Saaxiib, isdeji, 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 gabadha xaaskaaga waaye, maxaa saa ula hadlaysaa?" Waa is dhahday, "Shit, saa ula hadlay." Hadda inaa wacda raalli ah ma dhehaysa, dane waaba isla saxan tahay be. Taa waa fahantaa umalaynaa. Haddaad leedahay xaqiiqadeeda adaa kaa rabaa hadduu Ilahay karaa noqdo. Waayahay, dan markii aad gurigaaga imaato wax hami inaadan lahayn. Hadda hami ma idiin fasiraa Soomaaliya? Walaalaha idin jeclahay, ma idiin fasiraa? Hami xagga sariirta waayo, xagga sariirta inaadan lahayn hami haddaa nin tahay. Gurigaa ma imaate, waa daalan tahay, gabadhaada ma rabtaa? Maba rabtid bo. Haddii ayada kuu imaada xataa ma rabtid, waa daalanaa, saan waay, qararac, qajajac, qababa, hami dhan ma lehidno. Gabadha soomaan kaala ma kala dhaho, sariirta loogu waco, hami ayadana ma lahan.
Insha Allah commentiga xagga kacsi waa kaa ma laha gabadha. Ninkan waay ninka gabadha haddii xataa isdhibto, waxay is leedahay ninkaaga lee ma ano, Ilaahay baa ku baday, iska yeel, iska yeel. Wax macaansi la dhahay ma jirto niba. Ninkana kadaalika ma laha. Taa hadday jirto, commentiga adigaa iskale. Waayahay, arrinka kale wuxuu yahay inaysan jirin wax qanacsanaan ah, in ninkaaga aadan ku qanacsaneen. Haddaa allaahumma ninkaas aad la joogto, waxaa kula joogtaa aabbaha ilmahan dhalay waaye. Haddaad gurigan ilmo aabba kale aa keento, reerkan wuu kala furfurmayaaye. Yaa ka dhaaf, aabbahan u daano bes. Sidaasoo kalena gabadha xaaskaaga ah xarigeeda waxaa ku haysaa oo aad la biilinaysaa oo aad ku wanaajinaysaa hal arrin bes: ilmahan hooyadood waaye. Hadday ilmahan kaaga dhex baxdo, yaa ayaa ilmahan kaloo haynaayo? Bas, wax kale ma jiro, macaansi ma jiro, waxa ma jiro. Waayahay, arrinka ugu dambeeya waxay tahay, ugu dambeeya xataa ma dhihi kar, cajaladda inay sii dhedheerataa naca, laakiin insha Allah waan waadaya. In ninkaagii markaad aragto foolxumo aad dareemto, wejigiisii dhan lagaaga dhigo wax qaabdara ah, naagtana ee wejigeeda lagaaga dhigo wax yani qaabdara ah. Ninka markuu naagtiisa arko ayadoo make up soo marsatay, ayadoo soo xineysatay, cilaankii marsatay, ayadoo yaa kal iyo laab ay taa iska soo dhigtay, qar iska soo gelisay, laakiin markuu arko habar cajuusoo arkay, no, habar cajuusoo arkay, xaajiga habar cajuusoo arkay. Haa, laano adiga ma lagu soo fiirinayo, ma lagu soo fiirinayo, ha, ma lagu fiirinayo. Sababta maxaa lagugu fiirinaabo? Maxaa lagugu fiirinaa? Sababta balaayaaba jirtay, balaayaa jirto oo waa fahmi kartaa. De warka iga daa, warka iga daa, waa fahmi kartaa. Waxbaa jirtay jiraan. Commentiga adiga kaa rabaa. Walaalayaal, hadduu Ilaahay karaa noqdo, intaa hadda aa soo sheegay hal arrin ayaa kala xigto oo familada qaarkood aan dhihi karo inta dhibaatada loo geysto positive ay dheh, xataa negative inaysan dhihin waan ogahay, in ninkaaga uusan kuu imaanin. Wallaahi, wallaahi, runtaa idin sheegaa, hadda runta idin sheegaa, imise gabdhood ayaa laga maqan yahay dhowr sano? Imise rag ayaa dumarkooda ka maqan dhowr sano? War sababta laisku guursada maaha in madaxaaga la qabsado. Walaa tadaruuha kalmucallaqa, fatadaruuha kalmucallaqa, ayad mayna waa iga dhuntay. Fatadaruuha kalmucallaqa, ha kaga tagina sida macnihii neef xiran oo kale aan hool qabsan karin oo meesha ku ciqaaban. No, waa la diiday. Ha isweydiinin wuxuu ninkaaga kaaga maqan yahay. Haddaad cajaladan dhegeysatay, haddaad qof caqli la tahawa, haddaad qof caqli la aheenne, haddaba qaab wax kugu macneeya maba garanaye. Ilaahay caqligaaga soo celiyo, cajalada si fiican u dhegeyso. Taasaa ku leeyahay dowlahay kala noqdo. Waxba asbaab baa jirta dee, asbaabta jirto waa fahmi kartaa, waa sixir tafriiq, kuma soo dhowaanayo. Midka kale wuxuu yahay mashaakil aan degaynin. Warka waxaa fiican warka in daaha laga qaado. Mashaakil aan degaynin, gabadhi waa haysataa, waa la dagaalaysaa, way kula dagaalaysaa, buuqaa jiro, qaylaa jirto, qaracaa jirto. Adeer, meelaa u qaadna ma lahan. Wax macno la sheega, wax macno la sheega, isku dagaalaysiin sheega. Ninkaaga sababtaa kula dagaalaysa ii sheeg. Ma taqaano. Jaceyl miya? Maseer miya? Maya. Maanta o dhan ifur, waa ku dhibsaday, baabuurka kula gadoomo, balaayaha kugu dhacdo, balaayaha kugu habsato. Ninkan waa soo booda, wuxuu leeyahay maarata waxaa weeyaan sariirta ka dhac iyo wax lamid a. Afkayga aan soo qaban karin. Caqligaa leedahay soomaan, wax waa fahmaysaa soomaan. Wallaahi arrinkan mushkiladda gurigiina ka aloolan, haddaa qof faahim tahay waa fahmaysaa wax jiro, waxbaa jiro guriga, waxbaa jiro, waxbaa jiro dee. Waa dhidida wallahi bilaahi, waa dhidida wallahi. Sababtaa idiin sheegaa marka aa la dhidida.
Xaqiiqada qalbigeyga ka buuxdo, familo fara badanaan arkay baa taa micnaynayso. Hayla yaabina, billah calaykum. Xoogaa marmaraa sidoos iska noqdaa, marmar qaar markaa wax sheegayo aan leeyahay wax sheeg xoogaa, sometimes xoogaa laga yaaba marka qaar inaa qeylqeyliyo sometimes. Anyway, haduu Ilaahay kala noqdo, warka waa dhammaaday. Maxaa la rabaa in la sameeyo? Sixiru tafriiqa in la furo. Maxaa lagu furaa? Insha Allah dhowr arrimood ayaa rabaa. Marka insha Allahu calaamadaha markaa idiin soo sheega, haddana dib haddaan dhaho waa kasii sharxa waxyaabaha lagu sii daaweynayo, dee cajaladii way sii dhedheeraanaysaa. Dadkana maanta TikToka ummadda waala 2 daqiiqeen doondoonayaan un. Insha Allahu qeybaha kale insha Allah ku sameyn doonaa qaabaha oo laysaga furo, hadduu Ilaahay kalaa noqdo, oo videoyo kalaan soo wadaa insha Allah, sida videoga hore aan soo tilmaamo kale aan usoo sheegi doonaa. Aad waa umahadsantihiin asxaab, sharaf iyo karaamaa leediin, walaal idin jecel, qalbi idin jecelaan ahay. Allah idin barakeeyo. Fimlida dhibaatada ku jirto Ilaahay subxana watacaala Allah ka qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.